Meesha hadda waay, meesha hadda waay. Alla, ummadii waa baaba'een. Innaa lillahi wa innaa ilaihi raajicuun.
Kii labaad waa walaal.
Kii labaad waa. Innaa lilah. Muraayadina waa daadata kordhan masoo nagu soo dunto tana. Innaa lilah wa innaa ilaihi.
Hooyadeed waa dhimatay, meedkeeda hooyadeedaan kasoo aqaaday.
Booliisku wuxuu taagan yahay waxaa waaye habeenii maalin.
Waxaa mar walba Dadka difaacno gabadhaa, cid alaal ciddii taqaano hooyadeed waa dhimatay, si degdeg
Geesay. Ehladii qaraabada ha u yimaadaan.
Si degdeg
Geesay iyo ciidanka arrimacda kala soo xiriiraan, booliiska Soomaaliya kala soo xiriiraan.
Hooyadeed waa dhimatay, qaraxeed dhimatay.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Allah u naxariisto dadkii maanta ku geeriyooday qaraxii lagu qaaday wasaaradda waxbarashada Soomaaliya. Intii ku dhaawacantayna Allah u boogadhayaanu leenahay. Aada iyo aad baan uga xunnahay dadka Soomaaliyeed ee habeen iyo maalinba qaraxa u noqday hoy. Waxaan si gaara xanuunka iyo taabtay ay tahay gabadh yar oo hooyadooda meyda laga dulqaaday, gabadha yar oo nin askariyu hayay uu leeyahay yaa garanaya hooyadeed way dhimatay, meydkeedii baana kasoo dulqaaday. Waa arrimaha aada.
Qaraxyo isxigxigay ayaa lagu weeraray xarunta wasaaradda waxbarashada qeybteeda aagga isgoyska Soobe ee magaalada Muqdisho, sida ay xaqiijiyeen saraakiisha hay-adaha ammaanka. Waxaana jiray khasaare iskugu jirta dhimasho iyo dhaawac, iyadoo qaraxyadan ay ahaayeen kuwo loo adeegsaday gawaari islamarkaana lagu weeraray xarunta wasaaradda waxbarashada. Waa goob aada u mashquul badan, islamarkaana bixisa adeegyo kala duwan oo ay ka mid yihiin shahaadada dugsiga sare, dugsiga dhexe iyo sidoo kale tasdiiqinta jaamacadaha shahaadooyinkooda, gaar ahaan kuwa gaarka loo leeyahay, iyo sidoo kale shahaadada jaamacadda ummadda ayaa sidoo kale laga qaata. Waxaana sidoo kale jira adeegyo kale oo ay qabato xaruntu islamarkaana loogu adeego dadka, iyadoo weliba taas ay ka dhigan tahay in dadyow badan ay yimaadaan, kuwaasoo u badan dadka dhalinyarada iyo bahda waxbarashada u badan. Saraakiisha hay-adaha ammaanka waxay sheegeen inay jiraan khasaare iskugu jirtay dhimasho dhaawac, islamarkaana waxaa rasaas goosgoosa laga maqlaya gudaha xarunta, iyadoo weliba ciidamada ammaanku ay sheegeen in ay soo gabangabeynayaan tillaabo walba oo ah isku day la doonayo in lagu dhibaateeyo dadka shacabka ah ee ku sugan xarunta wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare. Labadan qarax ayaa waxay ahaayeen kuwo isdaba jooga, islamarkaana jugtooda si weyn looga maqlay qeybaha kala duwan ee magaalada Muqdisho, waxaana kusoo aaday xili adag, islamarkaana dadka shacabka ee Soomaaliyeed ay u dhegtaagayeen xaaladda soo kordhi karta, maadaama mar walba ay ahaayeen dareen ku joog. Wixii ka dambeeyey markii dagaalada xoogan ay ka bilowdeen dalka ayaa waxaa bilowday dhaqdhaqaaq, waxaana sidoo kale sare loo qaaday foojignaanta xagga ammaanka. Wadooyin badan oo ka tirsan caasimadda ayaa maanta waxaa ka socday baaritaan ay sameynayeen ciidamada ammaanka, kuwaas oo si gaar ah u baarayay gawaarida iyo sidoo kale gaadiidka dadweynaha oo ay ugu horeeyaan gawaarida raaxada. Xarunta wasaaradda waxbarashada waxay ahayd goob ka mida goobaha dowladdu ay leedahay, balse marka la fiiriyo sida loo ilaaliyo xarumaha kale ee dowladda, ilaaladoodu aada ayay u yarayd. Waxaana sidoo kale furan wadada kaga soo leexata dhinaca jidka laamiga ah ee aagga Soobe u socda, halka sidoo kale ay furan tahay wadada kale ee ka timaada dhinaca Qorxsime, islamarkaana soo hormarta Hotel Safari Department oo dhinaca kale ka saaran. Ma ahan markii ugu horeysay oo weerar lagu qaado xaruntan wasaaradda waxbarashada. Sanado ka hor ayaa sidaan oo kale Al-Shabaab waxa ay weerar culus ay ku qaadeen oo loo adeegsaday gawaari laga soo buuxiyey walxaha qarxa xarunta wasaaradda waxbarashada ee ku taalla magaalada Muqdisho. Ciidanka booliiska ayaa goobta gaaray, iyagoo bilaabay weliba gurmadka iyo daadgureynta dadka ku waxyeeloobay qaraxyadaasi, kuwaasoo halkaas ay hay-adaha ammaanka iyo sidoo kale gaadiidka gurmadka deg deg ah ay bilaabeen in ay ka daabulaan. Waxay tani ku soo aaday xilli dagaal uu ka socdo dalka, laguna wargeliyey hay-adaha ammaanka inay xaqiijiyaan nabadgelyada, sidoo kalena magaalada ay ku wada sugan yihiin dhammaan madaxda heer dowlad goboleed iyo heer federaal ee dalka. Wararka kusoo kordhana daawade halkan ayaad kala socon doontaa dhambaalka warar.